Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta waxaa boob xooggan ka socda deegaanka Babylon ee duleedka magaalada Johannesburg, iyadoo Soomaali fara badan deegaanadaasi ay ku leeyihiin dukaamo. Dhaca iyo boobka iyo dilka ayaa sare u kacay bilooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii bandow lagu soo rogay dalkan Koonfur Afrika corona awgeed. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey, shan wiil oo Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan iyadoo lagu kala dilay magaalooyinka Cape Town, Pretoria.
Magacaygu waa Sayid Cali Cumar Geesey. Meeshaana waxaan u nimid walaalaheenna dukaamo ku lahaa ayaan u soo gurmadnay. Rag badanaan ahayn iyo gaadiid badanaan wadanay. Meeshaana xalay waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan. Dukaamana waa la boobay, kuwana waa xiran yihiinoo weli lama boobin. Marka kuwii xirnaayaan rabnaa inaan rarno oo saas gurmadkaasaan u nimid. Noo qorshaysan caaway haddii qorraxdu ay dhacdo ilaa maalin cadday dukaanka lama furi karo, lamana rari karo. Haddii la rarmaago waa nagu qabsanayaan, waa noo jeedaan, hadda horteennay dhooban yihiin. Markay qorraxdu dhacdaan rabnaa oo aasku madoobaado oo aan waxba loo jeedin inaan rarno dukaamada.
Halkan aan imika ku suganahay waa deegaan aad u halis badan. Marka aad meelaha maraysana waa lagu fiirinaya. Waxaa nala socda ciidamo booliis ah oo ilaalinaya dadka halkan jooga si alaabtooda dukaamada ay uga qaataan. Booliiska xaafadda ayaa mar horeba albaabada isugu laabay xafiisyadooda, maadaama hirar mawjado banaanbaxya ay hareeyeen xaafadda Babylon ee duleedka magaalada Johannesburg. Qaybtan waa qaybta dambe ee dukaanka laga soo galo. Waxaan ku suganahay mid ka mid a dukaamada Soomaalidu ay leeyihiin. Halkan waa qaybta dambe. Maxaa dhacay? Ma soo galeen?
Anigoo ah Cabdixakiin Ibraahim, aadaan kaaga mahad celinayaa sida firfircoon oo walaaltinimada leh oo nagu dadaalayso. Thanks brother kule, waa mahadsanta. Niyow, aniga Bashiir Cabdisalaan Xasaale la dhahaa. Waxaa waaye dukaankan waa joogay ayaantan o dhan. Waxaa waaye niyahow, meeshan problemku waa ka jiray oo waxaa waaye locationkan hortaanaga waxaa waaye dukaamo Etoobiyaan ah ay leeyihiin. Waa la dhacay, waa la boobay. Marka nin dhibaato weynaan ku qabno askarta xitaa waddankan Koonfur Afrika dhibaataan ku qabnaa. Adiga hamiin saddexaad dukaanka waa noo soo jebiyeen. Marka albaabkii markay noo soo jebiyeen kabacdi waxaa waaye wiilal deriska oo madow kala ahaa mataqaanaan Ilaahay noo soo baxshay. Wiilashaas waxoogaa naga caabiyey, kabacdina waxa waaye waa naga tageen.
Maxamed Xasan Jaamac oo ku nool dalka South Africa, khaasatan xaafadda la Babylon. Waa ujeedaa dhibaatadan haysata. Booliskiina wax noo qaban waaye, dadkii oo ka cabanaya koronto la'aan. Koronto la'aantii ciidanka dowladda qabeen annaga nagula dul dhacay. Xalay abaara 7dii fiidnimo waxay naga soo galeen saddex jiho. Waddada dhinac kasta waa ka xireen, gurmadka waa soo geli waayey. Dukaanka waa ujeedaa suu yahay xaalkiisa. Waxaasna waxay ku dhaceen waxa waaye waa koronto la'aantaas dowladdoodii waa caban laayeen. Police stationka haddaad tagtidna waxay kuu qabanayeen ma lahan. Saa arkaysa police stationka waa ka guuraba iyo waa noo baneeyeenba. Intaas maanta fridge, saddexdaas fridge noo hartay, laba fridge, waa hal fridge waa cuneenba, waa jijibiyeen. Labadaas fridge noo hartay waa gurmadkii noogu hartay. Waa ujeedaa xaaladdeena see tahay iyo dukaankii. Alxamdulilah, wax dhimashaa ma jiraan. Wiilashiina waa Ilaah waa ka badbaadiyey, gadaal ay ka baxeen. Marka xaalka waa saas.
Burcadda South Afrikaanka ayaa dhaca iyo dilka iyo boobka waxay ula kacaan siyaabo kala duwan ganacsatada Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ee ganacsiga ku leh dalkani Koonfur Afrika. Bilayska Koonfur Afrika iyo weliba dowladda ayaa tallaabo ka qaadin dilalka soo noqnoqday ee Soomaalida loogu geysto, iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah burcadda markay dhac geystaan in bilayska ay soo qabtaan, balse kiiska ayaa halkaasi looga haraa.